Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaalkan waa qaybtii afraad ee barnaamijkeennii ololaha dib u soo doorashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maalinimada maantaana barnaamijkeenna waxaynu ku qaadaa dhigaynaa mid ka mid a mashaariicdii ugu waaweynaa ee uu madaxweyne Erdogan ka fuliyey gudaha dalka Turkiga. Waa mashruucii uu ku dhisay eerboorka cusub ee magaalada Istanbul. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan intii uu ka talinayay dalka Turkiga, maalinba ta ka dambaysa waxa uu ku tallaabsanayay horumar aad u weyn, waxaana uu habeen iyo maalinba ku taagnaa sidii uu dadkiisa uga tegi lahaa dhaxal rasmi ah. Mashruucii uu ku dhisay eerboorka cusub ee magaalada Istanbulna waxa uu ahaa mid ka mid a dhaxalladaasi uga tegayay dadkiisa. Intaan la dhisin eerboorkan, magaalada Istanbul waxay lahayd laba eerboor, kalena ah eerboorka lagu magacaabo Sabiha iyo weliba eerboorka kale caanka ah ee Mustafa Kamaal Ataturk. Balse istaraatiijiyadda cusbeyd ee dowladda Turkiga iyo ka faa'iidaysigeeda bogcadda istaraatiijiga ay ku taallo ayaa madaxweynaha tusay inaanay eerboorradaasu ahayn kuwo ku filan dadka imanaya dalka. Dalka Turkiga ayaynu ognahay inuu yahay isagu mid isku xidha bariga iyo galbeedka, qaaradaha Aasiya iyo Yurub, badaha Mediterraneanka iyo weliba badda Madow. Taasuna waxay ka dhigtay dalkaas inay soo booqdaan dad aad u fara badan, waxaana dowladda Turkigu xilligaa istustay in loo baahan yahay eerboor casri ah, dijitaal ah, la jaanqaadi kara qarnigan, in laga dhiso magaalada ugu dadka badan gebi ahaanba qaaradda Yurub ee Istanbul. Shuruudda eerboorkan laga doonayaana waxay ahayd inuu noqdo mid qaadi karaya in ka badan 200 oo milyan oo qof sannadkii. Haatan maalintii waxaa ka gudbay in ka badan 200,000 oo qof, waxaana uu eerboorkaasi fuliyey ujeeddadii loo dhisay. Sannadkii 2021-kii oo keliya waxaa ka gudbay dad ka badan 37 milyan oo qof. Waa eerboorka gebi ahaanba ugu mashquulsan qaaradda Yurub. Sidoo kale waa eerboorka toddobaad ee gebi ahaan ugu mashquulka badan adduunka oo dhan. Kharashka xilligaa uu ku bixiyey waxa uu ahaa mid aad loola yaabay, waxaana ahayd lacag qiimaheedu yahay 13 bilyan sida qoraal lagu sheegay. Qoraal kalena waxaa lagu sheegay inay lacagtaasu ka badnayd 16 bilyan iyo 500 milyan oo dollar. Lacag kastoo laga bixiyaase eerboorkana waa mid loo casriyeeyey qaab casri ah oon hore loo arag. Waa eerboor aan marraba looga baqayn ciriiri iyo inuu jaam noqdo toonna. Eerboorka idiin muuqdo oo sidaa waasaca u ah oo aadan ka dareemin wax ciriiri ah ayaa waxa uu yahay mid ay maalintii ka gudbaan dad ka badan 200,000 oo qof. Waana sababta dowladda Turkigu ay ugu hurtay qiimaha intaa la eg. Ilaa iyo in ka badan 13,000 oo gaari ayuu u hayaa baarkinno ku filan eerboorkani. Tiradaasuna waa tiro ka badan inta uu heli karo eerboor walbo kaloo adduunka ku yaal. Mashruucan xilligii la bilaabayay ama la hindisay waxa uu ahaa mid qabsaday gebi ahaanba warbaahinta adduunka. Eerboorka naqshadiisa waxaa samaysay shirkad laga leeyahay dalka Ingiriiska, inkastay saraakiisha Turkiga ahi daqiiqad daqiiqadu la shaqaynayeen kuna amreeyeen wax walba iyagu u baahan yihiin inay ka beddelaan. Ugu dambeynna shirkadda Ingiriiska waxay ku guulaysatay inay qaabka u naqshadisay eerboorkan ku qanciso. Naqshaddu waxay noqotay sidii ay Turkiyiintu rabeen, qaab walbana waxay ka dhigeen mid iyaga u cuntata. Ujeeddada ugu weyn ee Turkiyiintu lahaayeenna waxay ahayd in eerboorkan marnaba aanu noqon mid saxmaxdaysan. Haddii ay noqon lahayd matraha lagu tegayo, waddooyinka gelaya gudihiisa, qaybaha kala duwan ee sugidda, VIP-da, diyaaradaha, cilad bixinta diyaaradaha, tagaasiyada, baabuurta gaarka loo leeyahay, meheradaha iyo wax kastoo eerboor u baahnaa, iyadoo aan la arkin qof qof kale dusha ka saaran. Ugu dambeynna taasi waxay noqotay mid uu ku guulaystay madaxweyne Erdogan. Waana midaynu ognahay mashruucan inuu ahaa mid dhowaanta la fuliyey, maadaama eerboorkaasoo dhan la dhameeyey 2018-kii, shaqadiisana uu bilaabay 2019-kii. Waa mid aan weli ka bixin maskaxda dadka Turkiga ah. Magaalada Istanbul inkasta uu ka taliyo xisbiga mucaaradka ahi, haddana waa mashruuc weyn oo u fuliyey madaxweynahoodu, haatanna looga baahan yahay inay abaalkaa celiyaan dibna u doortaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Daawada, waxaynu soo gaarnay xilligaanu ku weydiin lahayn adiga aragtidaada. Fadlan aragtiyahaga nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Kalbinde çok ayrı bir yeri var. İstiklal Harbi'nde vatanımızın bağımsızlığı için gönderilen yardımları Türkiye'de niyet göstergesi olarak salı ve
Seslenmesini bekliyoruz Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, kalabalık saatlerdir burada Başbakan Recep
şu anda borsada spekülasyonlara girmek zorunda.
İşte 21 Mart, işte Nevroz, işte 21 Mart, işte Amed, Ankara, Tayyip Erdoğan, bu meydanı gör, bu meydanı gör artık. Bu meydandan yükselen barış çığlıklarını, özgürlük çığlıklarını, tecride olan öfkeyi artık görün, artık duyun. Üç maymunu oynamaktan artık vazgeçin.
These supporters of President Recep Tayyip Erdogan say they want to change how Izmir votes. The western province along the Aegean Sea has traditionally been the stronghold of Turkey's main opposition party, the CHP. And for the first time, the ruling AK Party has launched its election campaign from here.
24 Haziran'da
Are you ready to welcome the presidential system with a strong and reputable parliament? Are you ready to have an effective and stable government? Are you ready to a new Turkey with an independent and impartial judiciary?
Erdogan said CHP governments in the past had suppressed religious freedoms and had done little for economic development.
To hold a rally ahead of next month's election in his country. He was greeted as a member of the tripartite presidency.
Turkey's President Recep Tayyip Erdogan has kicked off his election campaign in Izmir, a city known for being a stronghold of the main opposition Republican People's Party.
Recep Tayyip Erdoğan.
A point Erdogan was quick to seize on. We're ready for these elections, unlike the opposition, which has no candidate yet and can't even reach agreement among themselves.
Hard on the campaign trail, the Turkish President Recep Tayyip Erdogan hosted an anti-terrorism rally to condemn PKK rebels in the southeast of the country. He praised Turkish security forces, saying those killed were martyrs who never die. The homeland, he said, cannot be divided.
The threats from this terrorist organization to Turkey and the region, and the fight of our brothers to survive is not just the army's problem. It's a problem we all face.
Talking tough on Kurds is a key electoral strategy aimed at winning back votes.
Sevdanız.
Your love, your support, your enthusiasm, your fraternity. I would like to thank you for all of them.
Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.